بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabatay aayadda 283 suurat Albaqara. Waxaynu soo qaadanay duruustii ku saabsanayd mucaamalada iyo deynta iyo ribadii iyo wixii laga sidii loo xarimay iyo beddelkeedii oo qardigii amase deyntii qofka muslimka lagu caawinayay iyo deyn wax lagu kala iibsado iyo tijaaradii iyo tawhiiqeedii iyo dokumentigeed si loo kala qoran lahaa yaa inoo dambeeyey oon soo qaadanay duruustii ugu dambeeyey. Darsigeennana aayaddan iyo ta ka dambaysa yaa qeyb ka noqon doona arrimaha qaar ka mid ah, siiba aayadda koowaad ee darsiga. Waxaa haddii qofkii uu ganacsi uu ku jiro, ganacsigiisaasi marna wuxuu ku dhacaa xadar, meeshii uu deganaa ee dukaankiisu ku yiilay, marna isagoo musaafir ah oo meeshuu ka tegay, meeshii uu deganaa ka tegay, yaa suuragalay inuu ganacsigii galo. Sidan hadda meel waliba ay dee mashiinada lagu shaqeeya ma ahayn, dadku iyagoo bannaan cidlaa maraya iyo intay iska hor yimaadaan bay wax kala iibsan jireen. Waxaana lasoo yidhi kolka wax la kala iibsanayo ama amase wax la kala deynsanayo ama iib wax lagu kala deynsanayo deyn ah, waxaasoo dhan hala tawhiiqiyaa la yidhi. Marka haddii ay dhacdo qofki isagoo maanta tawhiiq waxa laga wadnaa documenta loo sameeyo. Haddii ay dhacdo qofki isagoo musaafir ah oo aan suuragal ayna u ahayn inuu wax kala la kala qorto ama markhaatiya la sameeyo, shuruuddii lasoo maray la sameeyo, musaafiriinna ay yihiin, inay wax kala daynsadaan ama kala amaahdaana doonayaan, sidee la yeelayaa? Taasaa laynoo sheegayaa. Wain kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin, kuwa safar dushii saaran oo musaafiriin ah, oo walam tajiduu kaatiban, aydan helin mid wax qor ah oo karaani ahoo wax idinkala qoro oo aqoon u leh dukumentiyada sida loo kala qorto, farihaanun, rahan cudhaadh, maqbuudatun, la guddoomay, yaad ku kala isku kalsooni yaad ku kalsooni ku kala qaadanaysaan. Tastawthiquuna bih, kalsooni yaad ku kala qaadanaysaan. Qofkiibaa qofkii dayn ka qaadanaya, waana musaafiriin oo dadkii dad meel degan maaha, dad cilmi u leh arrimaha sida dukumentiyada loo kala qortana ma wataan, meeshiina baahi baa joogta. Kii deynta laga qaadan lahaa wuu ogol yahay, kii deynta qaadan lahaana wuu ogol yahay, ama deyn bay wax ku kala iibsadeen. Waxay samaynayaan labadaa qof, laba qof oo istaqaano oo is aamini karta haddii aysan ahayn, qoriddii iyo dukumentigii la kala qaadan lahaana ayna suuragalayn, waxaa la ogol yahay rahan in la qaado. Rahantu waa maxay? Qofkii in la yidhaaho waxaan matalan qofkii wuxuu u baahan yahay $500 buu u baahan yahay, waana qofkan aan la aaminsanayn, wax documenti oo la kala qoran karana fursad looma hayo. Waxaa laga qaadanhayaa shay qiimahaas uu qofkani qaatay leh ama ka badan baa cudhaar looga haysanaya. Loodhanaya shaygaaga, matalan dahabkaagan 30-ka garaama baan ku haynayaa, lacagtaasna waan ku siinayaa. Waktigii markii la gaadho lagu ballamay, haddii lacagtii la keeni waayo, dahabkii baa dib loo iibin, wixii baa lagala hadhayaa, yacni qiimaha inta kalena waa loo celinayaa. Sidoo kale guriga sabarloogadiisii baad u dhiibaysaa. Saasoo kale la samaynaya, wax qofkii uu ku kalsoonaado oo uusan dareemin inuu dhacan yahay wixiis haddii la iska qaato, qofkiina qof la aaminsanahay, taasaa la diidan yahay. Marka rahan cudhaadh la guddoomayo oo loo dhiibayo qofka wax laga daynsanaya loo dhiibayaa, yaad ku kala kalsooni ku kala qaadanaysaan. Wain kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin, safar dushii kuwa saaran, walam tajiduu kaatiban, mid qoraa'ana aydaan haysanin, farihaanun, cudhaadh ama rahan, maqbuudatun, la qabdoonayo, la guddoomayo, yaa tastawthiquuna, aada isugu kalsoonaan haysaan oo wax isku daymin haysaan. Fa in aamina bacdukum bacdaa, Haddiise qaarkiin uu qaarka kale aaminayo, laba qof oo saaxiibo ahoo amaani iyo akhlaaq isku taqaan baa tihiin, tabarna looma hayo wax kala qorashadii iyo shuruuddii lasoo sheegay. Labadii qof way isu baahan yihiin inay wax isdeymiyaan, waana la isyaqaanaa, qaarkood qaar kale waa aaminsan yahay. Haddii qaarkiin marka qaarka kale uu aamino, falyu'addi, ha guto, alladii midka uu tumina la aaminayo, amaanatahu, amaanadiisii ha guto. Haddii aad is aamintaan, kii la aaminay ee rahan iyo qoraal la'aan wax la daymiyey ee madyuunka ahaayo waa inuu ammaanadii guto oo goortii dayntan loogu talagalay inuu bixiyo ee uu ballan qaaday uu keeno weeye. Maxaa yeelay rahana lagama hayo, documentsna lagama hayo, haddii shahaadana lama hayo. Hadduu diido bas wuu ku lunsan karaa. Laakiin mar haddii la aaminay, ha guta ammaanadii oo walyattaqi illaaha rabbah, rabbigiina ha ka cabsado. Mar haddii Ilaahay dartii lagu aaminay oo akhlaaq iyo diin lagu tuhmay, Ilaahay ha ka baqo, ammaanadiina ha soo celiyo. Walaa taktumu shahaada, markhaatigii ha qarinina. Qofkii la markhaati geliyey, markhaatigu laba darajuu leeyahay. Darajada hore waa taxamulkii, waa qaadidii. Qofkan sheebelow shaygan markhaati ka noqdo. Mar hadduu markhaati ka noqonayo, waa inuu shaygii iyo sifaadkiisii iyo tiradiisii iyo wixii o dhan waa inuu xifdiyo weeye, si dhowaan markii la weydiiyo u guto. Haddii loo baahdo la yidhaha shayga aan kaaga markhaati dhignay yaa loo baahan yahay maanta ee ka markhaati kaco, wixii aad aragtay sheeg, ha qarinina taas. Xaqii oo la qariyaa khatar bay keenaysaa oo qofkii baa ku xaq yani duudsi, xuquuq baa ku duudsamaysa. Marka ha qarinina, walaa taktumu shahaada. Oo markii lu yidhaha waxaa wax ma ka ogeyd, siduu ahaa u sheeg, sidii uu ahaa u sheeg. Haddii uu sheegi waayo maxaa dhici? Waman yaktumhaa, shahaadadii, markhaatigii, maraggii, waman yaktumhaa, maraggii qofkii qariya, fa innahu qofkaasu aathimun qalbuhu, qalbigiisa baa dembaabay. Qalbiga hadduu dembaabana waa meesha ugu khatarsan. Haddii laga dambaabo xubnihiina inteeda kale way dambaabayaan. Marka qofka qalbigiisii baa dembaabay, qalbigiisii baa fasaaday. Weliba arrintaa iyada ah ee ammaanada uu qofkii ku dafiray oo shahaadadii ilaa waa la aaminay oo isaga laftiisa waa la aaminay, uu gudan waayey, yaa lagu fidnaynayaa qalbigiisii inuu aathim noqdo, qalbi qallalan oo aan iimaan lahayn oo xaqa aan qaadanin oon cibaadaysanin qalbigiisa in laga dhigo. Shahaadadaas uu diiday baa lagaga fidnaynayaa. Aathimun qalbuh. Wallaahu bimaa tacmaluuna, allana waxa aad samaynaysaan buu caliimun ku cilmi badan yahaye. Is ilaaliya oo cilmiga Alle inuu muxiit yahay ogaado, idinku koobay, idin hareereeyey, oo waxaad aaminsan tihiin iyo waxaad ka tegaysaan iyo waxaad yeelaysaanba inuu Rabbi ka warqaba sidaa u ogaada. Waxyaabaha uu ogyahay ka qarsoonayna waxaa ka mid a haddaad xuquuqdii isu gudan weydaan oo qofkii markhaatiga aha markhaatigii u gudan waayo. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samooyinka cirarka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaah baa iskale, Ilaah buu u sugnaaday, isagaa abuuray, isagaa cibaadadooda mudan, isagaa maamulaya oo maamulkoodana mudan subxaanahu wa tacaala, isagaa iskale, mulki weeye. Wain tubduu maa fii anfusikum, wain tubduu haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum waxa nafihiinna ku sugan ee doonaysaan, haddii aad muujisaan oo dadku ay ogaadaan, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan, laba jeeraba yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya waxaa qalbigiinna ku jira. Fayakfiru liman yashaau, markaa cidda uu doonuu u dhaafaa hadduu dembi wixii qalbiga ku jiray uu yahay. Wa yucadibu man yashaau, cidda uu doonana wuu ku cadaabaa waxaa qalbiga ku jiray hadduu dembi yahay. Wallaahu allana bikulli shayin wax walba qadiiru midku awood badan weeye. Aayaddu wuxuu Rabbi leeyahay cir iyo dhul waxa yaal ee makhluuqahoo dhan Ilaah baa iskale, waa maalik, isagaa hantidiisa ay yihiin oo mulki xaqiiqo ah, waa maalik waana melig, isagaa abuuray oon lala abuurin, Isagaa cibaadadooda mudan oo aan lala mudanin, isagaa maamulkooda mudan oo aan laga mudanin subxaana wa taala, isagaa iskale gaar u leh. Waxaa ka mid a awooddiisa inuu waxa quluubta ku jira og yahay, haddii ay dadku muujiyaan iyo haddii ay qariyaanna Ilaahay agtiisa waa isugu mid. Oo sideedaba waxyaalaha jirayo wax qarsoon iyo wax muuqda kolka loo qaybinayo waa marka dadka loo fiiriyo iyo makhluuqa. Kolka Alla loo fiiriyo wax qarsoon iyo wax muuqan ma kala aha, kulligood way muuqdaan, kulligood waa calan, asiru cindahu calaniya. Wixii qarsoonaa dadka ka qarsoona agtiisa kama qarsoona. Ashyaadu marka uma qaybsanto wax muuqda iyo waxaan muuqan marka Alla loo fiiriyo. Quluubtiinna waxa ku jira haddii aa wax xun yahay oo aad qarisaan, idinkaoo xumaan doonaya aad qarisaan, ama idinkoo xumaan doonaya inta aad muujisaan aad ku hadashaan ama aad samaysaan, laba jeeraba Ilaahay wuu idinku xisaabinaya. Aayaddan markii ay soo degtay, asxaabtu waxay yidhaheen: Rasuul Allow, aayadihii hore ee nagu soo degay iyo shareecada inteedii hore waxay ahaayeen waxaanu awood u leenahay, marka waanu aqbalnay. Jihaad baa nagu soo degay, waan aqbalnay. Salaad baa nagu soo degtay, waan aqbalnay. Soom baa nagu soo degay, waan aqbalnay. Sadaqaa nagu soo degay, waan aqbalnay. Maxaa yeelay intaasoo dhan waanu karaynay. Waxaa hadda kugu soo degtay aayaddan, walaa nutiiquha, mabana karaynaba. Oo waxayna karayn asxaabtu waa maxay? Qalbigiina waxa ku jira baa layidhi. Qalbigaa hadda markaa meeshaa fadhiisato, intaasoo shay oo khalad ah oo haddii bannaanka la keeno khaldan baa qalbigaaga soo maraysa. Asxaabtu waxay dhaheen: taa marka hade yaa kari kara taas? Qalbigaaga waxaa soo mara maadaa xor u ah, wuu isaga soo dhacayaa. Nabigu wuxuu ihi: waryaa, marma waxaad doonaysaan, aturiiduuna an taquluu kamaa qaala ahlu lkitaabayni min qablikum samicnaa wa casayna? Warma waxaad doonaysaan kuwii idinka horreeyey oo yahuudi iyo kiristankii, kolkii nebiyadoodii axkaamtii Alla u sheegeen waa iyagii yidhi maqal, laakiin idinna diidnay. Minaad sidaa tidhahan baad doonaysaan? War waxaad dhahdaan ma karaynadii waxaa joojiye, Ilaahay isagaa idinka awooddiina isagaa u cilmi badane, waxaydan karayna idinkuma waajibinhaye, haddii laydin amray samicnaa wa atacnaa dhah. Asxaabtii way qaateen, way tooba keeneen, markaasay ku celceliyeen: Ilaahayow, samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Kolkay muddo sidaa wadeen oo ducadii nabigu baray wadeen, yaa iyadoo aayad ah yaa la soo dejiyey. Aayadda marka macnaheedu waa maxay? Marka waxaa jira akhawaat, ikhwaani wa akhawaati, qofka qalbigiisa waxa ku soo dhaca yaa waxaa loo qaybiyaa qaybo. Hal qayb baa qofka qalbigiisa isagoo ku jira haddana isu bedelaya camal la qabanayo oo lamid noqonaya wixii la sameey ama lagu hadlay. Inta kaleeto oo dhan magacyo fara badan bay leeyihiin, ajrina lagama helo, dembina laysagama qoro. Waxa qulubta kusoo dhaca khawaatirta ilaa 10 baa la gaadhsiiyaa darajo. Hal darajo markii uu gaadho, yaa haddii uu khayr ahaana wixii qalbiga ku jiray ajri laga helaya, haddii uu shar ahaana lagu dambaabaya. Oo waa maxay? Waa go'aanka, casiima. Haddaad go'aan ku gaadha shay khayra inaad samayso oo aad samayn kari weydo ama kuu suurageli weydo, ajrigiisii baad leedahay. Oo nabigu waa ka yidhi: man hama bixasanatin falam yacmalhaa falahu xasanatun kaamila. Qofkii xumaan ee wanaag ku hamiya, go'aansada oo aan samaynin laakiin u samayn waayena, yani isagoo doonaya u suurageli weyday, ajrigeedii buu leeyahay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani falqaatilu ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Labada qof ee muslimiintu hadday isula yimaadaan dagaal oo hubkooda isu soo qaataan oo dagaalo meeshii ka dhaco, midkood la dilo, kii la dilay iyo kii wax dilayba waa ahlu naar. Asxaabtii waxay yidhaheen: yaa rasuula Allah, haada alqaatil famaa baalu lmaqtuul? Ka wax dilay garanay oo dee waxbuu dilay oo ku dambaabaye, kii la dilay Dembigiisu waa maxay? Waabaa la dilay isna isagoon weli wax diline. Nabigu wuxuu yidhi hadalkan kooban ee ina tusaya: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibi buuri. Wuxuu ku dadaalayay saaxiibkii inuu dilo. Xabadun baa lagala horreeyey, way isaga hor yimideen, xabad baa lasu riday, baf baf, mid baa tiisii ku dhacday, kii kalena way gara martay. Kii ay ku dhacday ee dhintay ee xabadiisu ka kale ayna dilin, isna waa qaatil. Maxaa yeelay go'aan buu gaadhay inuu wax dilo. Haddii marka waxa qalbiga ku jiraayo uu go'aan noqdo, hadduu dembi yahayna waa lagu dembaabayaa, haddii uu wanaag yahayna ajri baa laga helayaa, hadduu wanaag yahayna ajri baa laga helayaa. Meeshaa marka u fiirso, nolosheena dib ugu soo noqo. Dad waxaa jira dagaal xaraama ka qayb qaata, qalbiga kala jira, ku farxaya hebel haddii la dilo, macnaa gurub hebel haddii dhibaata soo gaadho, dowla hebel haddii dhibaata soo gaadho, ku farxaya. Dadka isaga ah, qofka isaga dagaalka waa ku jira. Kubaa jira dad madluumiin oo muslimiin oo walaalihii oo la dulminaya qalbiga yani kala jira, oo markay ay farxaan la farxaya, markay yani haddii uu heli karana macnaha caawin lahaa. Go'aankiisa wanaagga ahee uu yani uu khayrka jecel yahay ee uu go'aanna ay ka tahay, hadduu doono, hadduu awood u helay inuu ka qayb qaadan lahaa, ajrigeeda ku helaya. Marka dagaalka qabiilka oo kaleeto, haddaad oo halkaa joogo uga jixinayso reer hebel baa reer hebel weeraray oo laayey ood ku faraxsan tahay, waa un oo haddaad joogtana aad ka qayb qaadan lahayd, allow maan meeshaa jooga walla dagaalkaa waan geli lahaa, waad gashay. Dadkaa la laayayna dembigiisa qayb baad ku leedahay. Maxaa yeele waad go'aansatay, haddaad aragto inaad geli lahayd baa go'aankaa. Qof baa matalan aad in doona inuu yani xumaan soo sameeyo caawa magaalada, zina soo sameeyo, waa u suurogeli weyday, waa zaani qofkaas. Yani qof baa inuu qof dila soo go'aansaday, qofkaasi waa qaatil. Marka mar haddii uu go'aan gaadho qofkii xumaantii, waa ta aayaddu weliba si gaara usii sheegayso. Haddii uu doono Rabbi waa u dhaafayaa, hadduu doonana waa ku cadaabayaa. Awood buu u leeyahay labadaba subxaanahu wa tacaala. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaah baa iskale cirarka iyo dhulalka waxa ku dhex jira makhluuqa, mulki ahaan yuu u leeyahay. Wain tubduu maa fii anfusikum, haddii aad muujisaan waxa nafihiina ku sugan, ow tukhfuuhu, ama aad qarisaan wixiina go'aan idinka yahay, yuxaasibkum bihi illaahu, ilah baa idinku xisaabinaya taa. Fayakfiru liman yashaau, cidda uu doonuu u dhaafaa, wa yucadibu man yashaau, cidda uu doonana wuu ku cadaabaa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, shay walbana Alla awood buu u leeyahay, wax uu ka cajizayaay ma uu jiro. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.